Dowladda hoose ee degmada Boorama oo ku jirta dardargelinta howlaha shaqo ee ka socda degmada Boorama ayaa maanta mar kale waxa ay dhigtay jid laamaya oo cusub oo dhex mari doona islamarkaana isku xidhi doona xaafadaha Saambeeriya iyo Sheekh Cali. Waxaana jidkaasi dhisidiisa goobjoog ahaa duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana jidkaasi ka warbixiyey ugu horreyntii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale injineerka dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysa waddadani, waxayna tilmaameen.
Waa waddadii labaad oo isla wiigan aan shubayno. Waddadan waxaa la idhahdaa magaceeda Siberia Road baan u bixinay. Waxaa isku xidhaa waddada Sisibta iyo Sheekh Cali Jawhar, xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Shirkadda dhisaysa ee qandaraaska ku guulaysatayna waa Afgarad Construction Company. Marka waddadan muddadii ugu dambeysay waxay ahayd waddo laga beydho oo gogo'day. 5tii sano ugu dambeysay lama mari jirin. Marka waxaa maamulku gartay in waddadaas maxaadaanay la remove gareeyo, laga qaado meesheeda gebigeedaba oo la laabo, waddo cusubna contract lagu bixiyo. Marka waddadan waxaan rajaynaynaa inay waddo tayo badan noqoto. Waxaan u sameynay maxaadaanay Irish bridges, meelaha biyuhu ka tallaabayaan in aan ka dhigno Irish bridges, drainage min 1 mitir iyo bara oo labada dhinac ka marayna waan u sameynay. Marka waxaan rajaynaynaa in waddo quality leh ay ka soo baxda meesha.
Gudoomiyaha shirkadda Afgarad ee waddada dhisaysa Siberia, runtii waxaan halkan bogaadinayaa, mahadcelin uga jeedinayaa golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka oo runtii intii waddadan wadnay si fiican oo habsami socod leh noogala shaqeynaya. Runtii waddadan cabirkeegu waa 530 mitir, waana waddo magaalada isku xidhkeega muhiim u ah, sababtaa waxay isku xidhaysaa xaafadweynta Sheekh Cali iyo magaalada daanteeda kale, waxaana dhex martay xaafadda Siberia. Runtii waddadan maanta ayaan shubaynaa daamurkeegii oo ina dhammaatay. Runtii aan rajaynaynaa inta hadhayna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu habboon inaan dhammaystirno.
Laba qodobna anugu waa mid baan door bidaayo: shaqada inaan shaqadaad qabatood, shaqadii mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray eed ku dhaaratay kitaabka inaad shaqadii qabato, iyo inaynu muraayadahaas isdaba wadno. Shaqadaa ka muhiimsan oo shaqadaynu inta badan xoogga saaraynaa. Dadkuna waxaa muuqda ee muuqmuuqdan bay malaha meelaha social media imka inala hadho unbaa la arkaa. Waxa weeye inaynu dadka u shaqayno oon kitaabkii un ka cabsoonno. Kitaabkii baan ka cabsoonaynaa, laakiin dadka bini'aadanka inaynu ka cabsoonnaa meesha way ka baxsan tahay. Jidadkuna sidaa imika u bilaabmeen oo kaa guddoomiyihii golaha iyaguna la jooga. Waxaynu kolley bulshada horteeda ka odhanaynaa inaannu shaqadaasi saa u bilaabantay u sii socon doonto insha Allah ayaan rajaynaynaa, waayo wixii dambe hagrashu waa inaan hagranay noqonaysa haddaan qalabka aanan ka faa'iidaysan weyno. Waxaan ku rajo weynaa inuu Ilaahayna noo fudaydiyo. Bulshadana qaybteedii baa laga doonayaa. Qaybta hadalka lagama rabo, waxaa laga rabaa qaybtii waxqabadka inay iyadna la yimaadiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxa uuna ka sheekeeyey muhiimadda jidkani.
Dariiqani waa dariiq muhiim u ahaa, muddadii u dambaysayna ay ka muuqatay burbur fara badan. Waxaan rajaynaynaa dariiqaasi shirkaddii qaadatayna aynu uga baahannahay oo injineeraduna ay ku daba joogaan, annaguna aanu u dul joognaa, inuu yeesho tayadii loogu talagalay iyo sidii heshiisku ahaa. Waxaa jiri doona marka daamirku dhammaado waxay bilaabi doonaan Irish bridge-yadii biyuhu ay marayeen iyo drainage-kii oo dhinac walba 1 mitir iyo bara. Sida la sheegay, dariiqan dherarkiisu waxa weeyaan 530 mitir. Waxaan rajaynaynaa in dariiqyadaasi cusub ee iminka bilaabmay ee socdaa ay noqdaan dariiqyo fududeeya isku socodkii. Annaguna dawlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay in ummadda aannu ugu adeegno cashuurtay bixiyaan, oo lacagtan lagu dhisayo dariiqani maaha dariiq haayadi bixisay. Mashruuca la yidhaahdo JPLG guna waxa weeyaan waa mashruuc loogu talagalay dawladaha hoose oo lacag bixiya iyo dawladda dhexoo lacag bixisa iyo lacagta qaadhaanbixiyayaasha. Dadku waa inay sidaa u gartaan. Marka JPLG la yidhaha haayad maaha, waa mashruuc la wadaago, cashuurtii aad bixiseen baana qayb ka ah.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucayb Gays, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.